Bismillahi raxmaan raxiim. Qoysaska Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan ee aabbaha iyo hooyadu ay wada joogaan, caruurtoodu suuqa ma gasho inta badan. Qoysaska burburay ee hooyadu keligeed ay korinayso caruurta, aabbihii kadinka uu ka baxay, kuwaas weeye kuwa ciyaalkoodu ay suuqa galaan. Hablaha yarare suuqay galaan, inamada yarare suuqay galaan, waayo hooyada uma haystaan inay wax taqaano. Badankana hooyadu waxba ma qorto, waxbana ma akhrido. Dugsiga waxaa looga soo yidhaahdaa dhaqankiina muxuu ahaye waxba ma yaqaanin waalidiintiinu, idinkaa ka cilmi badan, idinkaa afkii wadanka yaqaana. Markay aragto hooyadeeda afkii jijibinaysa, markay aragto hooyadeeda waxba qori karahayn, markay aragto hooyadeeda dadaalahayn, ixtiraam uma haynayso. Dugsiga sheekadaasi ka bilaabantaa. Tan kale ah, aabbayaasha guriga ka maqan badanka hooyooyinka ka saara, oo waxa ay tiraahdaa Yurub baan joogaa, xuquuq baan leeyahay, muxuu ahaye haddii aad waxaa samayn weydo kadinkaad ka baxaysaa. Isaguna ninnimadiisii markuu arko inaan la ixtiraamahayn, gabadh ixtiraam u haynin, gabadhuu xitaa keenay wadanka uu soo kaxeeyey aan ixtiraam u haynin, ciyaalka ixtiraam u haynin, kalsoonida ka tagta. Waxa kaliya uu yaqaanaa waxa weeye inuu kadinka ka baxo, inuu maqaaxi fadhiisto, inuu kubad ka sheekeeyo, inuu war daawado, inuu qaar kale oo sidiisa oo kale oo guriga laga soo eriyey, bacaha madow loo tuuray, uu meelaha warka maanta maad ogtay wuxuu Maraykanka yidhi uu ka yidhaahdo. Marka guryaha burburay hooyooyinka ayaa waxaan leeyahay bal isu fiirsada. Haddii aad adigu aad ninka dooratay, adaa markii hore doortay ninka, waxba dhabeecaa ka muu isbedelay? Maya, adigaan markii hore caqli lahayn, dhaqankaagii baad ka tagtay, dhaqankaagii ahaa kuu tusayay ragga fiican sida loo doorto ayaad ka tagtay. Alla waan jecelahay, la-aantii ma noolaan karo oo kaabada. Haddii aabahaa ku siiyey ama ehelkaaga ku siiyey, taa eed kuma lihid. Laakiin badankiina 97% idinkaa ragga doorta, rag xunna waa la baxdaan, hadhowna raggaa ka cawataan. Ma raggaa xun mise idinkaa xun? Idinku isweydiiya su-aasha. Haddii qof xun kugu soo hagaago adigu aad doorata tii alla waan jecelahay, iska hayso, ciyaalkaaga dartood u hayso, oon ahayn ciyaalkaaga diintooda iyo jiritaankooda iyo badbaadadooda ayaa ku jirta. Adiga ixtiraam kuuma haynayaan ciyaalku markuu ninku kadinka ka baxo. Adigu warwar iyo walaac baad ku jiraysaa, nin la-aan baad ku jiraysaa, keli noolaan baad ku jiraysaa, waxba ma qaban kartid. Waa la isugu talagalay ragga iyo dumarka inay wada joogaan, waa la isugu talagalay. Bal fikir.